Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaartaana daawanaysa meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhawaada warka TV-ga SBC oo idinkaga imaanaya xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Wararka aada daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: Ku dhowaad 30 qof oo ku dhintay qaraxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho iyo wasaaradda amniga dowladda federaalk Soomaaliya oo faahfaahin dheeraada ka bixisay. Tirada dadkii ku dhaawacmay qaraxyada ka dhacay magaalada Muqdisho oo sii kordhaysa. Shirkadda isgaarsiinta Golis oo mar kale daahfurtay adeega internetka ee loo yaqaano fiber optiga. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo qaabilay wafdi uu hogaaminayo safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya. Wararka dibadda aada daawan doontaan waxaa ka mid ah in ka badan 25 qof oo ku dhintay mawjado weeraro ah oo ka dhacay qeybo kala duwan ee dalka Afghanistan, iyo ku-xigeenkii hore madaxa ololaha Trump oo qirtay inuu been u sheegay baarayaasha FBI-da. Daawadayaal, qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaa idinku soo food leh, hase yeeshee inta ka horeysa qadaro adeega bulshada ah.